Gudoomiyaha deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudug ayaa sheegay in Al-Shabaab uu u gacan galay gaadiid ay lahaayeen ciidamada dowladda federaalka. Warkan waxaa inoo haya waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Gudoomiyaha deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug Axmed Daahir Macalin ayaa waxa uu qiray inay Al-Shabaab gaadiid dagaal ku qabsadeen dagaalkii ka dhacay Bacadweyne, waxaana uu sheegay in gaadiidka uu yaalay duleedka deegaanka isla markaana Al-Shabaab ay sidaasi ku qaateen. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka Bacadweyne ay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, sidoo kalena ay xubno badan ka dileen. Gudoomiyaha deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug Axmed Daahir Macalin oo wareysi siiyay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa waxa uu kaga hadlay qaabkii uu u dhacay dagaalkii ka dhacay deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug.
Adugu dagaal baa ka dhacay, adigu khasaaro badan oo waxa weeye naf iyo maalaba labadaba waa loo geystay. Wixii ayagu ay malaynayan waxay ahayn waxaan ahayn bay kala kulmeen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxa weeye khasaaro naf iyo maalaba way kala kulmeen. Hadda xaaladuna way degan tahay. Ayagii waxa weye meelihii ay ka yimaadeen baa kolley ay baa lagu celiyey. Marka sidaasaa wax u dhacay. Xaqiiqadeedu waxay tahay walaale, gaadiidkaasi wuu jiraa. Meel waxa weeye magaalada ka baxsan ayay yani baabuurtaas ka wateen oo adugu waxa weye si kedis ay ku wateen wuu jiraa. Laakiin ayaga gaadiidkaas wax ka badan baa laga furtay. Dagaal gacantaa la iskala tegey. Meydkoodii hadda meel kasta ayuu daadsan yahay. Ilaa 10 qori oo qoryaha BKMka loo yaqaano, ilaa 40 qori oo qoryaha kaloo waxa weye AK-47ka loo yaqaana laga furtay. Baabuur ay wateen waa laga wada furtay, halkay yaaliin. Ayaga ka badan baa gaarayo. Ilaa meydkooda wuxuu daadsan yahay hadda dhulka baadiyaha. Meydadkoodii ay uga tageen magaalada dhexdeeda weeye. Dhulka baadiyaha meydadkii yiilay waxa weeye waa way ka badan yihiin inta hadda baraha bulshada lasoo dhigay. Intaasi waxay ahayd inta ay magaalada gudaheeda uga tageen. Xataa magaalada daafaheeda inta daadsan way ka badan yihiin inta hadda sawiradooda lasoo dhigay. Waa mahadsan tahay walaale. Kolley horta dagaalka waxa ay Shabaab wada galeen waxa weeye dadkii deegaanka weeye. Dagaalka saraakiishu waxay yimaadeen iyo ciidankuba dagaalku markii uu dhacay kabacdi bay yimaadeen. Sida aad sheegtay saraakiisha iyo way kulmeen, dadka deegaanka waxay ka wada hadleen dadkaas dadka dhiigooda banaystay sidii laga yeeli lahaa. Ayadana go'aan fiican baa kasoo baxay haddii Ilaahay idmo. Marka annaguna waxaan mar kastaba annagu dad waxaan nahay naftooda iyo maalkooda iyo diintooda ku dagaalamaya oo dadkaas khawaarijtahay ay banaysteen. Marka kulanku sidaas ku saabsanaa. Annagu wax kale uma aragnaa, waxaan u aragnaa inay dad wareersan yihiin oo waxa weye dadka naftooda iyo maalkooda iyo diintoodaba banaystay. Wax kaloo hadda anugu aan ka sheegi kara male. Ayaga taas su-aashaasi ayaga in la weydiiyo waxa ka yaalla ayaga ku fiicnaa lahayd. Waxaan kolley u aragnaa inay yihiin dad aan kolley diinta islaamka u aaba yeelin oo de waxa weeye waxa aan wax hadda anagu aan isku ognaho aan ka haynaa ma jirto. Waxaan u aragnaa dad waxa weeye aargoosi iyo waxyaabo kale ku jiraan oo aana garan karin kolley dadka ka dambeeya arrimaha noocaasa. Waxaan u tuhumaynaa in arrimo siyaasadeed ka dambeeyaan oo adeegyo kale ku baxayaan. Sidaasaan u fahamsannahay. Kolley diin qabtahay ma jirto qofka nafteeda iyo maalkeeda in lagu duulo oo aan qofku waxay haydo aan la arag. Kolley anu ma garan karno.
Hadalka gudoomiyaha deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug Axmed Daahir Macalin waxa uu ku soo aadayaa iyadoo Al-Shabaab iyo dowladuba ay guulo ka kala sheegteen dagaalkii dhaliyay khasaaraha fara badan ee ka dhacay Bacadweyne.